Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jire, ayaa maanta si mug iyo miisaan lagu sagootiyey ardaydii ku soo baxday barnaamijka shaqo qaran ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay dhalinyarada gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jire, oo kula dardaarmay ardaydaasi aqoon-yahanka ah ee gobolka Sool. Qaar ka mid a ardayda aqoon-yahanka ee gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi barnaamijkaasi ku sheegay inay yahay barnaamij wax weyn ka tari doona dhanka shaqa la-aanta ka jirta guud ahaanba dalka, gaar ahaan gobolka Sool.
Maanta oo bishu tahay 17 bishii labaad, waxaa si rasmi ah gacanta dowladda usoo galay ardaydii shaqo qaran ee ku guuleysatay imtixaankii ay mareen wixii wiilal ahaa, iyadoo gabdhihii ay hore lagu xareeyay jaamacadda Nugaal. Dhammaan haddaanu nahay maamulka gobolka Sool, waxaan ku faraxsannahay ardadaas shaqo qaran ee gobolka usoo baxday, tababarna way aadi doontaa. Runtii wixii dardaaran la odhan lahaa waa nidhi. Waa maanta waa maalin weyn, waxay wax usoo baran doonaan gobolkooda Sool.
Saaka halkaan joognaa waa xarunta gobolka Sool. Ardaydii loo gudbiyey shaqada qaranka inay galaan, imtixaanka galay ee ku baasay oo diyaar u ah inay aadaan halkii loogu talagalay, ayaan waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka. Waxaanuna kala hadalnay ardayda wax kasta oo ay mas-uuliyad noqon karaan, inay maanta yihiin rag waaweyn oo shaqaale ah oo iyagu mas-uul iska ah oo ka baxay gacantii waalidka iyo ay la doonaya inay iyagu maanta waalid noqon.
Dhan Ilaahay baa iskale. Ka soko waxaan u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo aan maanta aan u baxayno Darweyne. Halkan waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxda wasaaradda waxbarashada uu ka mid yahay Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Jiire Maxamuud, oo runtii dadaalka iyo kartida uu la garab taagay ardayda. Waan ugu mahadnaqaynaa, waanu bogaadinaynaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dhallinyaradii ku soo baxday imtixaanka shaqo qaran, annagoo maanta u anbaxana nidaamkii iyo meeshana lagu talagalay. Waxaana aad ugu faraxsannahay ama ugu mahadcelinaa guddoomiyaha ama kormeerka waxbarashada Maxamuud Bisile iyo barasaafka gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Shire Carab. Waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda.